Garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir ee magaalada Boorama waxay saleelay galabta gobolada Maroodijeex iyo Buuhoodle. Ciyaarta galabta dhex marisay goboladaasi ayaa waxay qeybay ka yihiin isreebka tartanka gobolada Somaliland qaybtiisa lagu qabanayo magaalada Boorama, oy markaasi ay ku ciyaarayaan toddoba gobol oo ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Labada kabtaan ee ciyaartooyda Maroodijeex iyo Buuhoodle oon waraysi la yeelanay intii ciyaartu ay bilaamin ayaa waxay nooga warameen dareenkooga ku aadan ciyaartan dhex maraysay.
Waxaan rajeynayaa ciyaar aad iyo aad wanaagsan inaan soo bandhigno, maadaama la ciyaarno gobolka Hargeysa. Waxaanu jecelnahay inaan guulaysano, aanu si kasta ay tahay u guulaysano, insha Allah. Ilaah waxaan baryaynaa guul insha Allah siiyo, insha Allah, hadduu Allah kaliyo, insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama joogno Boorame, si fiican oona lagu soo dhaweeyey, insha Allah. Billahi waatan ciyaarta ugu horeysan ciyaarno. Waxaan leenahay insha Allah waan guuleysan doonaa haddii Ilaahay guushana siiyo, waana dadaali doonaa insha Allah billahi kariim.
Ciyaartu waxay ku bilaabatay dhex maraysa labadaasi gobol jawi aad u macaan, iyadoo labada kooxood ay diyaar u ahaayeen inay badinay garoonka kala baxaan. Labada kooxood ku ciyaarayay magacyada Maroodijeex iyo Buuhoodle ay ku bilaabeen kubadda weerar iyo weerar celis ay labada kooxood ee shabaqooga ay ilaashanayeen, ayaa ciyaartooyda gobolka Maroodijeex ay keensadeen goolkoodii koowaad oo ciyaarta wax badan ka bedelay.
التي تقام هي مباراة كبير قوية، صراع اللقب، صراع كثيرات في المباراة. أفار هدف الجميل علي هيد ومقابل لا شيء، محاولة تجدد نحو مباراة أفار 1-0.
Ciyaartooyda ku ciyaarayay magaca gobolka Buuhoodle oo lagu lahaa hal gool ayaa bilaabay sida ay u keeni lahaayeen goolka lagu leeyahay, iyagoo weeraro halisgeliya ku qaaday goolka gobolkaasi Maroodijeex. Waxaa ciyaartu socotaba koorna ay heleen ciyaartooyda Buuhoodle ayaa waxay ku guulaystay inay keenaan goolkii lagu lahaa oo markaasi ay kaga dhigeen barbardhac gool iyo goola.
قوية، ركلة ركنية، يحاول على كرة لكن حارسة في مرماهم وكرة، جول! روعة بالمتعة.
Goolka ciyaartooyada Buuhoodle ay keensadeen ayaa ciyaarta ka dhigay mid ay yeelato jawi kale oo labada kooxood ay sameeyeen fursado ay doonayeen inay goolo kale ay isaga dhaliyaan. Ayaa ciyaartooyda gobolka Maroodijeex ay keeneen laba gool oo isku xiga, iyadoo ciyaarta ay ka dhigeen 3 gool iyo 1 oo ay markaasi ay kusoo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaartaasi. Markii laysku soo noqday haafkii dambe ciyaarta oo markaasi ay maraysay 3-1, ayaa labada gobol Buuhoodle iyo Maroodijeex oo lala soo dardaarmay ay bilaabeen sidii ay goolo kale ay isaga dhali lahaayeen, ayaa ciyaartooyda Buuhoodle ay dhaliyeen goolkoodii labaad. Isku soo wada duub oo ciyaarta galabta dhex maraysay ciyaartooyda ku ciyaarayay magacyada Maroodijeex iyo Buuhoodle ayaa waxay kusoo dhammaatay 3-2, iyadoo markaasi halkaasi guusha ku raacday ciyaartooydii ku ciyaarayay gobolkaasi Maroodijeex. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.